Wixii xukuumadda hore garan weyday, madaxweyne Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo wasaaradda ka shaqeynaysay, mase leedahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo hadda ayaa la garan doonaa siyaasi Orodmooge waa la magacaabi doonaa?
Odayaasha hadalka ku celcelina daayo hawsha hadda wax kale weydii.
Laakiin odayaasha waxaan ku xelinaysaa dee ereg.
Ma labada oday daa, odayaasha daa saaxib. Waa tii la odhan jiray waxa weeyaan nin lagu hurdo waa seexan. Dadkii reer Somaliland ku hurdeen ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala duwanaa ayuu madaxweynuhu dadka xanafihii yaro kala gaadhay. Qaar baan weli ka bogsaninoo doorashadii moodaya in dee waxa weye waxa la yidhi meel lagu ficiltamay laguma kala tegin. Doqontii waxay moodaa meel lagu ficiltamay lagu kala tegin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, daawadayaal, meel kasta oo aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa Horyaal TV, anigoo Musacmaaraha iyo Injineer Cabdisalaan. Waxaa hadda barbarkay ku sugan siyaasi Orodmo oo ka mid ah siyaasiyiinta daawadayaal ee reer Somaliland. Siyaasi waa kusoo dhaweynaya. Marka koowaad, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu mushaahar kordhin u sameeyey ciidamada qaranka Somaliland 50%. Bal adiga aragtidaada iyo saad u aragto?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baad mahadsantahay saaxiibkay wariyaha iyo wareysanaya iyo kamarad maanka iyo telefishinka caalamiga ee Horyaal oo ka mida tviyada ugu qiimaha badan ee caalamka aad loo daawado. Aad baad umahadsantihin dhammaantiinba. Intaas saaxiib markaan ka imaad su-aashaad weydiisay, waa runtaa. Shalay wuxuu wareegto xeer uu ku soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in loo kordhiyo mushaarka dhammaan ciidamada kala duwan ee waddanka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakeysan. Madaxweynaha halkan waxaan uga dirayaa bogaadin iyo hambalyo. Waa aad iyo aad iyo aad baad madaxweyne ugu mahadsan tahay. Aad magacaagu ha dheeraado, Ilaahay caafimaadka iyo cimriga kuu dheereeyo, waayo dadkaasi waxa weeyaan waa dadka ugu shaqada badan ee aynu ku hurudno. Waa tii la odhan jiray waxa weeyaan nin lagu hurdo waa seexan. Dadkii reer Somaliland ku hurdeen ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala duwanaa ayuu madaxweynuhu ugu kordhiyey ballanqaadkiisii, weliba 30 cisho iyadoon gaadhin madaxweynaha muddada hayaa oo muddadu aada u yar tahay, maantaba inuu wareegto ku soo saaray in mushaarkii loo bilaabayo isla sanadkanba oo muddaxileedka madaxweynaha ay la soconayso, sanadba waxay u kordhayaan. Sharaf iyo qiimo iyo milga iyo madaxweynuhu ku suntan yahay. Madaxweyne, arrintaasi arrin aad iyo aad dadku ugu farxeen oo kugu hambalyeynayaan oo ay kugu ducaynayaan oo wax badan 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 kugu hagaagaya weeyi. Aad baad madaxweyne ugu mahadsan tahay. Arrintaasi waa arrin, waayo ciidanka waad og tahay, dadkeena duruufaha ku gadaaman baad og tahay, xaasaskoogaad og tahay, waqti wax yaray qaataan ee aan ku fillayn baad og tahay, shaqaday hayaane qarankaa hooyaane culus ee aan kala go'a lahayn, ee aan time lahayn, ee aan waqti lahayn baad og tahay. Hambal iyo madaxweyne, ducana waad ka heli, sharaf baad ka heli, qiimaad ka heli. Ilaahay fadliga mushaarka iyo dadka aad ka farxisay faraha badan ee waxa weeyaan shaqada culusna haya adduun iyo aakhiraba Ilaahay subxana wa taala jazaayigayga kaa siiyo. Waxaa la yidhahdaa laa shukra cala alwaajib, waa shaqadii loo baahnaa oo aynu waxa weeyaan qabsanay weeyi. Shaqadaasi waa shaqadii. Aad baad madaxweyne ugu mahadsan tahay. Ciidanku waa hawsha waa loo baahnaa oo waxa weeyaan waa arrintii aad iyo aad loogu baahnaa weeye. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay arrintaa.
Okay, waad mahadsan tahay siyaasi Orodmooge. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro wuxuu soo dhisay xukuumad cusub, xukuumaddiisa cusub, xukuumaddan oo ilaa hadda weli dhismaheedu socdo. Inta uu soo dhisay saad u aragtaa, sisay kula muuqata xukuumaddaas?
Allahu mustacaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu siduu dastuurka qorayo, qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu qorayo, xaq buu leeyahay siduu u dhisayo xukuumadda. Si wacan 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 oo qiimo badan ayuu madaxweynuhu u wadaa. Ilaa hadda reer Somaliland oo dhani wax saluugsan oo sas ka qaba maan arag. Si qiimo badan oo sharaf leh ayuu madaxweynuhu u xulanayaa. Dadka u xulanayaana dabcan waa dad reer Somaliland oo muwaadiniin oo xaq u leh, oo dee reer Somaliland oo xaq u leh inay waxa weeyaan madaxweynuhu xusho. Aad iyo aad waan bogaadinayaa. Dad qiimo badan oo sharaf leh oo waaweyn baa ku jira, dhalinyar cusub baa ku jirta oo iyadana aanu hambalyeynayo. Ilaa hadda sida wax u wado si wacan oo aan cidiba diidanayn oo reer Somaliland dhanna ay ku qanacsan yihiin, inta aragtidayda iyo intaan arkayey ilaa hadda si wacan buu madaxweynuhu u wadaa, waana socotaa, waa iska gabagabaan filayaa.
Madaxweynaha waan ku hambalyaynaynaa sida fiican ee uu wado. Inta harsanna insha Allahu Ilahay ha waafajiyo oo waxa weeyaan Allah ha waafajiyo.
Mid ka mid ah wasiiradii xukuumadda hore ee Kulmiye, Cabdinaasir Buuni, iyo sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaraddii wasiir Buuni uu ka tegey ayaa hadalla isku weydaarsanaya hawada. Bal iyaga ka waran.
Weli warkaa weli dee imaan aragba, waa maqalkaagaa uun. Dee dowladdu dabcan dee xisbigii hore ee muxaafidka ahaan jiray iminka waa mucaarad. Dee waa caadi, mucaaradadoodii waa bannaan tahay, waana ka hadlayaan. Wax balaaya uma arko mucaaradku inuu dee dowladda saxo oo ka hadlo oo dhaliilo. Waxaa muhiima uun in dee lagu koobnaado maxay ahayd toy dhaliisha oo dee xukuumad weligeedba waa mucaarad, waa la yaqaan shaqadiisa, taasina waa caadi. Waxaa kaloo jirta muxuu ahay toy oo su-aasha u dambeysaan doonaya inaan idhaahdo.
Okay, mee waxaan ku weydiinayaa labadan mas-uul marka laga tago siyaasadda shaqada iyo inay isku dhaliili karaan, si shakhsiyataaga ayay u muuqatay sayntooda maxay isku hayaan ma soo odhan karta?
Wallahi hawshaasi dee maba soo gaarinba, mabaan dhegeysan. Waxaan ka hadlaynaa uun maanta waxa ugu muhiimsanaa arrimaha ciidanka ee madaxweynuhu u kordhiyey. Dee arrinta kale aad ii sheegtayna waa waxaad ii sheegtay laba oday baa xogay, laakiin war iyo wacaalba uma hayo, manaan dhegeysan. Waxa muhiima uun inaan ka hadlo dee waxaan ogahay. Allahu mustacaan, ciidanka oo
Hadday intaa soo dhaafto idinkeedii soo gaadho, reer Awdal ahaan waa laba nin oo reer Awdal, labada Selel iyo Awdal Boorama kala jooga.
Labada oday daa.
Labada oday maxaad ku xalin?
Odayaasha daa, odayaasha hadalka ku celcelina daayo hawsha daa, wax kale weydii.
Laakiin odayaasha waxaan ku xalinaysaa dee ereg.
Ma labada oday daa, odayaasha daa saaxib. Waxaynu ka hadlaynaa maanta hawl kalaynu ka hadlaynaa.
Okay, ciidamada qaranka ee Somaliland mushaharka loo kordhiyey, xukuumadda cusub Cirro soo dhisay. Bal siyaasi Orod Moogo oo xukuumaddii hore la soo shaqeeyey, xukuumaddana la shaqeynaya, boos moogo Banaayo, boos moogo banaayo siyaasadda meel ma ka helaya?
Su'aal fiican. Wareer, aad baad mahadsan tahay saaxiib. Horta waxa weeyaan sideedabana reer Somaliland waa dad sharaf leh oo qiimo leh oo milgele, waa dad isa saxa, waa dad wax wada leh, waa dad ku wada fadhiya hal balaydh ama saxan ama harag ayaynu ku wada fadhinaa. Xukuumado badan baa qarankeena soo maray. Waxaad og tahay xukuumaddii u horreysay ee madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxaad og tahay xukuumaddii ku xigtay, Allah u naxariistay labadoodaba, labadii madaxweyne Cabdiraxmaan iyo Cigaal iyo Axmed be. Waxaad og tahay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa soo maray, waxaa maray Daahir Riyaale Kaahin baa soo maray, waxaa soo maray Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah u naxariistee, waxaa soo maray Muuse Biixi. Xukuumado badan baa jiray. Markaa reer Somaliland waa dad goba, hadba xaalad ayaa lagu sugnaa waqtiyadaa fog ee dee lasoo maray faraha badnaa.
Markaynu taa ka nimaadno,
Xaalad waliba waxay lahayd eeg waktigeegay lahayd. Maanta arrintaasi ma taagna. Anigu waxaan doonayaa maadaama la galay wakti aynu ka kala guurahaa oo aynu ka baxnay iminka doorasho cusub oo ay noo dhalatay xukuumad cusub, xukuumadda cusub baynu insha Allahu tacaala wada berber taagannahay haddaynu nahay dhammaan reer Somaliland. Waayo time iyo waqti dheer baa haray xukuumadda, waa in lala shaqeeyo oo la tabantaabiyo. Waxaa kaloo kuu sheegaya dadka xanafihii yaro kala gaadhay qaar baan weli ka bogsaninoo doorashadii moodaya in dee waxa weye waxa la yidhi meel lagu ficiltamay laguma kala tegin. Doqontii waxay moodaa meel lagu ficiltamay lagu kala tegin. Marka waxaan odhan lahaa dadka reer Somaliland doorashun bay galeen, wax balaayina ma jiraan. Dadku sidoodii shaqooyinkoodii caadigaha iyo nin walba wuxuu qabsanaya ha qabsado. Dadku waa walaalo. Xukuumad baynu dooranay, xukuumadda inoo qaabilsan wixii arrimaha qarannimada ah. Innaguna waxaynu nahay reer Somaliland oo dhan dad walaala ah. Dadku qaamaha hays qabsadeen.
Okay, haddaynu halkaa kaga nimaadno, Wixii xukuumadda hore garan weyday, madaxweyne Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo wasaaradda ka shaqeynaysay, mase leedahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo hadda ayaa la garan doonaa siyaasi Orodmoogo waa la magacaabi doonaa?
Nacam. Taasi waa saaxib, horta aad baad mahadsantahay saaxib. Xagga anigu horta qarankunbaan dee u shaqeeyaaye, kamaba had iyo jeeraale inuu de qofku wax helo waxaa ka muhiimsan inuu qaranku wadajir iyo shaqa qabto. Allahu mustacaan, xukuumaddii hore dee waktigeygi waa dhammaaday. Maanta xukuumad cusub baa jirta. Dadku waa dhammaan waxay ku qasban yihiin xukuumadda cusub in lala shaqeeyo oo la isbarbar taago.
Dhammaan wax kale oo jiraana ma jiraan oo balaayihii dadka madaxweynuhu inoo cogtay ee shaqaynayana waa lala shaqaynayaa. Inta kale ee aan calafka ama nasiibka wax siinina waxaa laga doonayaa dee xil qof loo magacaaba qofku wax kuma noqdo. Hebel unbaad ahaanaysa maanta, Cabdiraxmaan unbaad ahaanaysa, mid Xasanoo waxa weeyaan kalana wax ku noqon maayo. Waxay u baahan tuhun in aynu dhinac wada qabanno, waayo waa doonidii waxa weeyaan buuxday ee badhna daloolay badhna ka qabanayeen. Dadka inta caadiga ah ee wanaagsani doonida qofkii daloolaya buu ka qabanaya. Taasaan anigu tusaale iigu ah. Qof kastoo reer Somaliland laga doonayaana waa taa. Anigu qaranka iyo doonida aynu saaranahay nin daldalooliya kama ogoli. Waxaanu leenahay ka daaya, qaranka loo shaqeeyo. Dadka xogay xanaftii doorashada uun wax sii tabayana waxaan leenahay waxaasi way dhammaadeen, dadku waa ka bogsadeen. Xukuumadeennii si fiican waa tii u wareejisay, madaxweynuhu waa kii ka hadlay, madaxweynaha cusub waa kii kala wareegay. Arrintaasi waxba kama taagna, shaqun baa taalla qaranka loo shaqaynayo. Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Intaasi ayaan kusoo gabagabayn doonaa waraysigaan la yeelanay siyaasi Orod Mooge, waa anigoo wariyay Muuse Camaar ah iyo sidoo kale Injineer Cabdisalaan iyo Horyaal TV magaalada Hargeysa. Bye bye.